Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijka magaciisa la yidhaahdo Maxaanu Guursan Waaye. Barnaamijkani wuxuu inoo noqon doonaa, sida magaciisa ka muuqata, taxane aynu kaga hadli doono xaqiiqada dhabta ah ee ka hortaagan dhalinta Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaalida meel kastoo ay joogaan inay guursadaan wakhti hore. Wakhti hore waxaynu uga jeednaa marka uu qofku gaadho wakhtigii ay ahayd inuu reer sameeyo, inuu markaa mustaqbalkiisa iyo caruurtiisa iyo wuxuu dhali doono uu ka fikiro. Maxaa caqabad ah ee markaa ka hortaagan inuu hawshaa galo? Intuu markaa barnaamijkan ama taxanaani socdo, mowduucyada ugu muhiimsan ee aynu markaa qaadaa dhigi doonno waxaa kow ka ah: maxay muhiim u tahay inaad guursato? Waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah oo haddii lagu weydiiyo ay tahay inaad markaa jawaabteeda hayso. Muxuu markaa qofku faa'iidayaa haddii uu markaa hawshaa iska daayana? Maxaa dhaafaya ama muxuu markaa waayaya? Waa su'aal aynu kaga jawaabi doonno markaa xalqadaha gudaheeda. Qodobka labaad ama mawduuca labaad ee ugu muhiimsan ee intuu taxanuun socdo aynu qaadaa dhigi doono, ee isaga laftiisuna inoo qaybsami doonaa, waxa weeye caqabada nooceeya ka hortaagan dadku markaa ama dhallinyaradu inay guursato. Waa caqabada nooceeya, xalkooguna muxuu noqonayaa? Waa xalqad aynu markaa kaga hadli doono barnaamijka gudihiisa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa sidee loo abuuraa xidhiidh wanaagsan oo midho dhal ah, xidhiidh caafimaad qaba. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aan reer samaynin, laakiin qalbi jab iyo markaa niyad jab dhinaca markay noqoto qoyska iyo xidhiidhada iyo haasaawa iyo waxaa aaminsan ayaa jiraba. Taas markaa maxaa keenaya? Waxaa keenaya contentka markaa soo gaadhaya ayaa wuxuu badiyey content negative ah. Waxay arkayaan dad islaayey, dad isfuray, waxay arkayaan dad, maxaa la idhahdaa, iskhiyaamaynaya. Hadday markaa dhegeystaan heesaha, waxay u badan yihiin waa calaacal. Hadday gabayo dhegeystaan, waxay u badan yihiin calaacal. Waxay wax kasta markaa waxay noqotay inuu qofkii isagoo aan weligii waxaan gelin inuu u dhaqmo sidii qof ay markaa qalbi jab uu ku dhacay oo ay wax ka baaba'een. Taasaa markaa keenaysa in markaa iyada lafteeduna caqabad ah. Taa markaa sidee looga gudbaa oo loo helaa ama loo sameeyaa xidhiidh markaa wanaagsan oo midho dhal ah? Waxaa kaleynu eegi doonaa hadhow markuu qofku markaa reer samaysto caqabadaha ku iman kara iyo xalkooda. Nolosha mar walba waa challenges, risk weeye. Wax kastoo markaad qaadataana wuxuu leeyahay markaa caqabadiisi. Wax bilaa caqabadii adduunka ma jiraan. Taas markaa waxaynu eegi doonaa markaa iyadana waxaa iman kara iyo sida uu xalku noqon karo. Waxaa kaloo aynu qaadaa dhigi doonaa goorma ayay habboon tahay qofku markaa inuu guursado ama uu reer sameeyo, markuu maxay haysto, markuu daadee jiro. Waxyaabahaasina waa waxyaabo muhiima oo aynu iyadana wadeegi doono. Qodobada markaa ugu muhiimsan ama xasaasiga aynu ka hadli doono ee ay tahay markaa in bulshada loo iftiimiyo, qof kastaana uu markaa gaarkiisa u baadho, waxa weeye xillimay habboon tahay in markaa qofku haddii uu reer hore lahaa inuu reer labaad sameeyo ama inuu reer saddexaad sameeyo. Markuu maxay helo, markuu maxay haysto, diintu maxay ka qabtaa, sideebuu markaa qofku hawsha iyada ah au markaa u waajihi karaa? Iyaduna waa wax jira oo dadka bulsho ahaan Soomaalidu aanu markaa isagoon war badan ka haynin ayaa laga yaabaa inuu hawshaa deg deg u galo, deetana ay keentay in reerkiisii hore iyo caruurtiisii hore iyo wixiiba ay isla wada dayacmaan iyo kuwa uu keenaya laftooduba. Taana markaa xalqad gooniya ayaynu kaga hadli doonaa siday u dhacdo iyo waxyaabaha markaa tallaabooyinka ku habboon. Qoysku waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu tiriya inuu yahay bu'da iyo aasaaska iyo seeska bulsho kasta oo ka jirta caalamka. Caalamka markaa maanta dhaqaaluhu dhex marayo, siyaasaddu ka jirto, diyaaradaha iyo maraakiibta iyo tareenada iyo wax kasta oo qurux badan oo aad arkayso, iyo maxaa la yidhaahdaa waxbarashada iyo teknolojiyadda iyo waxaa adduunka kala socda oo dhan, waxa uu ka yimiday ee aasaaska waa qoys. Qoyskuna muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay laba qof oo isa soo doortay oo ku midoobay nolosha oo qaatay go'aanka ah in noloshooda inta ka dhiman ay wada joogaan. Marka sababtu waa maxay? Si ay u soo saaraan dad iyagu markaa ay ku tabceen akhlaaqdooda, aqoontooda, cibaadadooda, dad la dhaqankooda, waxaasoo dhan iyagu ku tabceen oo ay soo saareen ayaa markaa ka qayb qaadanaya in caalamka iyo adduunka aad arkaysaa saa u qurux badnaado. Isagoo arrinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya ayaa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadkii waxaan idiin abuurnay, waxaan idinka abuurnay min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baan idinka abuurnay. Taasi markaa maxay keentay? Inaan haddana idinka dhignay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, sidaas u garataan oo nasabkii iyo dadku aan iskugu khalkhalin, loo kala garto waa waddan hebel, waa reer hebel, waa ina hebel, si loo garto markaa qofku cidda uu yahay oo qoysasku markaa ay faa'iidadaas ay yeeshaan. Marka waxaan leenahay bani aadamku intuu nool yahay Wuxuu galaa ballamo, heshiisyuu galaa, ballamuu galaa, way kala duwan yihiin. Kuwa ganacsi buu geli karaa, kuwa siyaasadeed buu geli karaa, kuwa markaa dhaqaalo kale kasoo geli buu geli karaa. Heshiisyada markaa ugu adag ee uu qofku galo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaatee, waxaa ka mid ah heshiiska guurka. Waa ka ugu adag weeye, oo Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wa akhadnaa minkum miithaaqan ghaliida." Marka arrinkaas ayaa wuxuu sababay inaynu barnaamijkan soo gudbinno, inaynu bulshada u iftiimino, maxaa la idhaahdaa, nolosha dhabta ay markaa jirta iyo sida markaa ay tahay in loola dhaqmo ama loola jaan qaado. Xalqadeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa su-aasha ah: maxay muhiim u tahay inuu markaa qofku guursado? Maxaad faa'iidaysaa? Maxaase aad waayeysaa haddii aad guurka iska dayso? Waxaan markaa eegi doonaa ilaa 10 qodob oo qofka markaa faa'iida ay ugu jirto haddii uu markaa guursado. Qodobka koowaad waxa weeye raacidda amarka Ilaahay iyo amarka Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaanu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo dooraa mar kasta wax faa'iida inoogu jirto. Waxaanay faa'iida inoogu jirin, Ilaahay subxana wa tacaala noloshaada kuu doori maayo marnaba. Haddii aad aragto Ilaahay wax ku faraya, micnaheedu wax weeyaan faa'iida kuugu jirta adduunkaaga iyo aakhiradaadaba. Haddaad aragto Ilaahay wax kuu diidayana, micnaheedu wax weeyaan shaygaasi adduun iyo aakhira wax allaala wax faa'iidaa uu kuu leeyahay ma jirto. Sidoo kalena awaamirta Rasuulku ina siinayo iyaguna waa la mid. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida." Raggii isagoo la hadlay wuxuu yidhi: guursada dumarka, waxaad guursataan laba iyo saddex iyo afarba. Fain khiftum, markaa haddii aad ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaydaan cadaalad samaynin. Cadaalad waxay noqon kartaa dhinacii emotionalka, waxay noqon kartaa dhaqaalihii, waxyaaba badan bay noqon kartaa, oo aad markaa arrinkaa ka baqato inaanad samayn karinna, fawaaxida, waa inaad markaa mid aad ku soo koobtid. Rasuulkuna isagoo arrinkaa guurka inagu dhiirigelinaya wuxuu uhi: "Yaa macshar ashabaabi, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Dhalinyartii iyo qofkiina awooda inuu markaa reer kafaalo qaadi karo, biilkooga, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkooga, dhaqaalahooga, wax kastoo markaa ay u baahdaan, ha iska guursado. Sababihii markaa loo guursanayana Rasuulku wuu inoo sheegay, oo intuu intaa yidhi muu aamusina, wuu inoo sheegay, oo wuxuu yidhi: kow, horta wuxuu u habboon yahay ama uu fiican yahay aragga qofka. Aragga qofka maxaa looga jeedaa? Qofku markuu dhalinyar yahay suuquu baxaya, uu shaqaynayaa, dumar buu arkayaa, dumarkiina rag bay arkayaan. Marka maxay keenaysaa? Inuu qofku cid kastoo uu arko uu isha lasii raaco, ay markaa arrintaasi xaaraan noqoto, hadhow toole ay ku sababi karto qofku inuu markaa au xumaan iyo zina iyo wixii lamida uu ku dhaco. Sidoo kalena qofku waxay u tahay dhowrsooni bay u tahay, oo hadhow markuu qofku guursado wuxuu ku koobnaanaya markaa xaaskiisa, gabadhiina ninkeedunbay ku koobnaanaysaa. Taasa markaa waxay keenaysaa in fawaaxishtii oo dhan ay yaraadaan bulshada dhexdeeda, bulshadii markaa ay noqoto bulsho nadiif ah. Faa'iidada kale ama xadiiska uu Rasuulku inoogu sheegayo wuxuu yidhi, dee waxaa dhici karta qofku wuxuu isweydiinaya: haddii aanan awoodin maxaa xal ah? Rasuulku markaa halkaa kagama hadhin ee wuxuu yidhi: "Waman lam yastadic facalayhi bisawm." Qofka markaa aan awoodin inuu guursadaana waa inuu soomo. Soomkaasi markaa wuxuu keenayaa enerjiga faraha badnaa ee qofka ku keeni lahaa inuu xaaraan iyo wixii lamida uu ku dhaco, inuu markaa uu soonkaa darteed uu ku yaraado. Marka inaad fuliso amarka Ilaahay iyo amarka Rasuulka sal ly salam waxaa kuugu jirtaa sacaado iyo badhaadhe adduun iyo aakhira labadaba. Waayo, Ilaahay mar walba muxuu inoo doorayaa? Wuxuu kuu doorayaa waxa markaa adiga faa'iidada iyo dantu ay kuugu jirto. Qodobka labaad ee ay markaa faa'iidada inoogu jirto ama uu qofku helayo haddii uu markaa guursado waxaa ka mid ah ku dayashada rususha calayhim salaam. Rusushu mar kaste oo rasuul kastoo lasoo diray, dee aad aragtid oo taariikhda dib u akhridid, waxaa sunnihiisa ka mid ahaa ama noloshiisa ku jirtay inuu markaa uu guursado oo uu guurka badiyo. Taas markaa waxay kuu keenaysaa faa'iidada labaad weeye, in aad ku dayatid rususha oo dariiqoogii aad raacdid. Faa'iidada markaa saddexaad ee guurka inoogu jirtaa waxa weeye, waxaa ku jirta ama guurka laga helaa inaad gudatid cibaadooyinka ay ka mid yihiin dhowrsoonaanta ninka iyo gabadha labadaba. Dhowrsoonaanta waa maxay? Inuu qofka iska ilaaliyo xumaanta, inuu iska ilaaliyo ka sheekaynteeda, daawashadeeda iyo samaynteeda, intaba inuu iska ilaaliyo. Waa cibaado. Markaa taas ayaa markaa guurka dhexdiisa lagu helaa. Faa'iidada markaa afraad ee uu qofku ka helayo ama uu ka dheefayo haddii markaa uu reer samaysto waxaa ka mid ah inuu guurku ka mid yahay nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dadka siiyey, ay dadku markaa tahay inay u degdegaan samayntooda iyo markaa inay Ilaahi subxana wa tacaala ugu mahadnaqaan markay awoodaan ee hawshaa ay geli karaan. Waxaa ku jirta markaa deganaansho, waxaa ku jirta farxad iyo reynreyn iyo sacaado. Qofku markuu arko ubadkiisii oo wax baranaya oo dadaalaya oo akhlaaqiyaadka ilaalinaya oo cibaadooyinka ilaalinaya, waxa uu dareemaya markaa deganaansho. Faa'iidada markaa shanaad ee qofku haddii uu markaa uu guursada uu heli karo waxaa ka mid ah inuu Nebigu sal slam uu yidhi: Waxaan jecelahay inay ummadaydu badato. Marka rasuulku xadiis baa wuxuu ku yidhi, waxaad guursataan dumarka idin jecel, sidoo kalena dhalmada badan, waayo waxaan rabaa inaan ka mid noqdo nebiyada ugu ummadda badan maalinka qiyaame. Taas marka maxay keenaysaa? Amarkii rasuulka ama sunnihii rasuulka aad raacday oo aad adeecday. Marka taasina waxa weeyaan iyaduna waa faa'iido kale oo uu qofku ka helayo haddii uu markaa uu guursado. Qodobka lixaad waxaa la yidhaahdaa guurku waa shayga koowaad ee mas'uul ka ah dhowrsoonaanta qofka, nin ahaw ama gabadh ahaw. Ilaahay subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku yidhi, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Idinku haddaad rag tihiinna dumarkii waxaad u tihiin hu iyo maxaa la yidhahdaa halka dharku qofka ugu jiro ayaad ugu jirtaan. Iyaguna hadday dumar yihiin ragga waxay ugu jiraan halka uu dharku au idinku jiro. Maxaa looga jeedaa? Dharku wuxuu kaa celiyaa qoraxda, wuxuu kaa celiyaa qabowga, wuxuu kaa celiyaa maxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano dhaawacyada kale ee kusoo gaari lahaa. Waxaa kaluu dharku kaa celiyaa ama uu asturaa jidhkaaga, oo dee qofku inuu qaawanaadaa waa foolxumo. Markaa dharku qurux iyo soo jiidasho ayuu keenaa. Sidaas la mid ah ayaa halkaa dharku uu kugu jiro ayaa Ilaahi subxaana watacaala waxa uu keenay in au ninkuna gabadha ugu jiro, gabadhuna ay ugu jirto booska maxaa la yidhaahdaa ninka ragga ah. Taasi marka waxay keenaysaa qofku sirtiisii iyo deganaashihiisii iyo markaa dhowrsoonaantiisii intaba qofkaas ayay ka wada helayaan, waayo qofku wuxuu helayaa baahidiisii jinsigeed meel uu ku guto, gabadhuna intaa in leeg iyaduna helaysaa. Sidoo kalena waxaa dhacaysa in ay ka maarmaan wax kaste oo ku keeni lahaa inay xumaan iyo waxyaaba dembiya au qofku sameeyo. Qodobka markaa toddobaad, guurku wuxuu fududeeyaa nolosha qofka. Nolosha qofka sidee buu fududeynaya? Qof kastaa kelidii haddii uu noolaado waxaa dayacmaya howlo badan oo isaga noloshiisa ah. Tusaale yar haddeen markaa ka bixinno iminka, tusaalahaan oo kale, ninku markuu aroortii uu shaqo tago, inta ugu yar markaynu Soomaaliya joogno wuxuu shaqeeya 14 ilaa 16 saacadood. Dadka ugu wanaagsan waa dadka 12 saacadood meelaha soo shaqeeya. Markuu qofku markaa waqtiga intaa leeg uu maqnaado ee uu shaqada ku maqnaado, gurigii buu imanayaa. Ka waran markaa bal haddii uu imaado isagoo markaa waxaynu tusaaleynaynaa aan xaas lahayn, markuu gurigii imaado maxaa dhici karaa? Wuxuu iman karaa inuu imaado gogashiisii saaka oo sidii ah, oon laalaabnayn, meeshii aan hagaajisnayn, gurigii aan la xaadhin, aan la masixin, weelkii uu saaka wax ku cunay oo sidoodiiya oo aan la hagaajinin. Waxaa kaloo iman karta in markaa uu cunto diyaar u aanu markaa helin, deetana ay noqoto inuu dib ka bilaabo inuu markaa gurigiisa kala hagaajiyo. Waa tusaaleeno markaa kooban weeye, inta ninka ballaaran baa jirta haddaanu dee qofku maxaa la dhahdaa aanu xaas lahayn ku dhici karta. Waa tusaaleeno markaa kooban. Marka maxaa dhacaysa? Qofku inuu noqdo qof aan mar kasta organized aanu noqonin. Laakiin markan kale wuxuu imanaya dharkiisiyo nadiifa, meeshii seexanayo nadiifa, cunto nadiifu helaya, deetana qofkii wuxuu dareemaya markaa inuu deganaansho ayuu ku dareemaya. Qodobka sideedaad ayaa aynu markaa u gudbi doonaa. Waxa uu dhiirigeliyaa inaad markaa shaqaysato oo aad qeyrkaa wax la qaybsato ayuu guurku dhiirigeliyaa. Sababtuna waxa weeye, haddii maalin kasta aad kala hayso, aad shaqaynayso, aad maal ururinayso, laakiin aanad garanaynin sababta aad u shaqaynayso iyo cidda aad u shaqaynayso iyo hawshan aad ku jirto dadka aad u gashay, dee wax faa'iidaa ma keenayso. Wax kastaa waxa loo sameeyaa sabab, waa inay jiraan reason aad markaa waxaan u samaynaysaa. Taasaa markaa waxay keenaysaa hadhow toole in aad markaa wixii kusii dadaasho. Faa'iidada markaa sagaalaad ee laga helo markaa hadduu qofku guursado waxaa ka mid ah in mas-uuliyaddii reerku ay kala qaybsan tahay. Waxaa laga yaabaa ninku inuu mas-uuliyaddiisa ugu badan ay noqoto wixii howlaha dibadda ah, hadday shaqo noqoto, hadday howlo kala noqoto. Hawshii gudahana waxaa markaa qabanaysaa gabadhii ayaa qabanaysa, barbaarintii carruurta, guriga iyo nadaafadiisii, cuntadii la karinayay, everything markaa gabadhii baa iyadana qabanaysa. Taasi markaa waxay keenaysaa in nolosha ay fududaato oo labadii qof ay noqdaan laba qof oo markaa iscaawinaya. Haddii kale maxaa dhacaysaa? Dee hal qof baa labadii shaqaba isku qabanaya. Taasi markaa waxay keenaysaa culays bay keenaysaa iyo markaa inuu qofku si degdega au uga niyad jabo. Qodobka 10aad, wuxuu guurku kor u qaadaa isku xidhnaanta qoysaska. Dadku markay xididaan iyo markay qaraabo isku yihiin iyo waxaasoo dhan muxuu keenayaa? Waxa badan ee ugu sababaa wax weeye in dadku ay isku yimaadaan, in xidhiir joogta ay sameeyaan, in booqashadii meesha ay timaado, iska warhayntii ay meesha timaado, qofka xanuunsada, qofka markaa caawimada u baahan, qofka geeri ku timaado. Mar walba maxaa dhacaysa? In layska warhayo oo laysku xidhnaado. Taasaa markaa faa'iidooyinka markaa guurku uu keeno. Waxyaabahaasoo dhan markaa qofku si uu u helo, waxaynu eegi doonaa markaa faa'iide ah ee uu guurka ka helayo. Waxaa laga yaaba inuu go'aan ka qaato ah markaa waxaan rabaa inaan guursado. Okay, markaa su-aasha waxa weeye, haddaba maxaa caqabad ah ee qofka ku xeersan inuu markaa hawshaa galo?
Waxaynu eegi doonaa markaa caqabadaha ugu badan ee dhalinyarta haysta iyo xalkooda. Xalqadan markaa xalqadda ku xigta intaynu isugu imanano, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.